Inaad i furto may ahayn, inaad i furto may ahayn.
Meeqa mar joog lagu dhahay? Walaale, joog, reerkaaga dhaqamay inaa naagana naaga caafimaad qabaa mo, naagana waa kuwa caafimaad qabaa. Walahi saaxiib, haddii lagu qasbay iga raali noqo, wax kama qaban karo.
Ugu galo ustaad, waxaan weydiinayaa shakhsiyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa in salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeeni sidaa waa ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeeni Yaab iyo Qosol. Barnaamijkeeni Yaab iyo Qosol waa la joogtiina maahane, weliba meeshaan iga soo dhex baxaya. Dadka intay socdaan annagana waa soconaynaa. Qurxiya muuqaalka, like noo saara, noo share gareeya. Ma like inaad saartiin ma idin sugnaa waaye, ma dhawankaa qabsanaa saare please. Bal muuqaalka ugu horeeyay koley waa Yaab iyo Qosole, aan isla daawan.
Inaad i furto may ahayn, inaad i furto may ahayn, inaad qalbiga i jabiso may ahayn, may ahayn inaad qalbiga i jabiso. Anugu haddaan ku idhi i fur, inaad i furto may ahayn, waayo dumar haddaanu nahay, annagoo ninkayga doonayna baan idhaahnaa.
Har adduunkana inaad i furta ma ahayn ay taagan tahay, adina inaad dalbatid ma ahayn. Yaa inaad dalbatid ma ahayn. Ragga isku mid ma aha, qaaraa iska fara fudud fudeed aqaadayo. Adiga ifur ma lagaa joogi weyno. Haddana waa kana waxay leedahay inaa ifurta ma ahayn. Ha kaa saartee, meeqa maraa joog lagu dhex? Walaale, joog, reerkaaga dhaqamay. Inaa ifurta ma ahayn, inaad dalbata ma ahayn. Adigana ar adduunkana waraas furiinsaana dhacbantii miya? Aan ma ogeyne.
Na furina, qalbiga hana jabinina, raggayagii baa tihiin. Waanu iska nidhaahnaa na fur, na fur. Anigu anoo doonayo gurigaygii ayaan oo rabo ninkaygii baan idhi furi, furi, fur. Weysiiyey inay maslaxa miyaan ahayn i fur.
Qalbiga alla qalbiga aniga anaaba ninka furay anaa isku malaynaya. Wallah waa qoftu waa xaada u qiiroota. Wallah waraa xariifka mataqaana oo gabadhan furay u share gareeyo please. Ducaan duceysana maanta, maan ducaan aruursano, dad isku keenno. Wallahi gabadhan qalbigayga dhaqaajisay. Waxaan u malaynayaa ninka furay anaa isku naxay. Wallahi waa isku naxay. Waxaa is dhahay naagta adamaa furtay. Wallahi dumarka koley saaxiibayaal, yaa la furin haddayba saas tahay, yaa la furin. Aan ma u malaynayna saane. Idigna fur waxaa ka wadiin, qabaa ka wadiin, anagana fudeed. Abaayaraal noqo, insha Allah inaa kugu soo laabtaa rajeyna. Ana haddaa muuqaalkaan sii daawadaaba qiiroonayabe.
Miyaan ahayn i fura miyay tahay? Inuu qalbiga i jabiyo miyay ahay? In qalbiga la i jabiyo miyay ahay? Inaad i furto miyay ahayn? Gabadh kale ila guursatana may ahayn. Xaaraam caleeg, maxaad ii furtay?
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, sax waa. Wallahi inaan iyada inay ka badbaadisaan inuu dumarka qaarkooda waa dab ma lahayn karo, aad ay u kulul yihiin. Waxaas oo kalena marka banaanka aad dhaadidna, walaalayaalow, aan kala nasano, mataqaanaa waa kufur. Markaa dhaadidna saanaa lagu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, inaa ifurto ma ahayn ay taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay kolley aad wixii qornaa baa dhacay. Insha Allah inaad dib uu kugu soo laabtaa rajeynaynaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan inaad share gareysaan isku daya. Meeshaan inaa ifurto ma ahayn mataqaanaa ka jirto naag kaloo lasii guursaday, idan xaraam caleyk ay taagan tahay. Ilaahay ninkaaga kuu soo celiyo. Waxaan umaleynaa mar kale inaad ifur iska dhaafee iyada usoo hadal qaadinayna umaleynaa dhankaas aa ka maraysid. Marka kolley gabadhan waa basteeda nooc meesha ugu dambeysay maraysaa. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah in xariifka kolley oo soo rajuc muuqaalka markuu arko. Saaxiib yaal, u share gareey, ilaa meeshaan qiiraa taalo. Inaad waxay leedahay aniga saamu maleyne haddaba dhacday kolley. Marka xaliimiinka waxaa leeyahay furiinka yaa lagu degdegin. Raggan waxaa leeyahay baasha alaga dhadhuunto intaa kala dhuuman kartiin, inkastoo naaga qaar oo caadi ayna jiraan, haddana waa aloo dulqaato. Bal muuqaalkeena xiga ayaan saaka doonaa.
Ugu galo ustaad, waxaan weydiinayaa shakhsiyan bay su-aashay ugu socotaa. Waxaan arkaa gabar, ama aan isla shaqeyno ama aan wax isla baranno ama aan si kaleeto ku kulanno, gabadhaas waan ka helaa. Ilaa heer aan gaaray inaan sawirto anoona waxba u sheeganin inaan guri yeelanay, ubad dhalanay, hawlo kala galnay.
Macnaha xariifkani wax haayo wuxuu leeyahay ani maxaa ihaaya, yacni naag walba aan arko waa jeclaanaya, kuwa galaaska isla dhigtaan ama Yani mataqaana ha iska hor imaadaan. Naagta naagta dambe soo arko, naagta dambe soo jeclaanaya macnaha. Markaas jeceyl ma la dhihi karaa? May. Maxaa ahay ninkan? Way iska cadda. Ninkan ogtahay waxaa soo wadano ninkan qooqa. Marka sida ugu dhaqsiya badan reerkiisa waxaan leenahay dee naagaa lagu daray ninkan, waa naag walba oo naagtiis waaye. Ninkan wax gubaya in laga oo mataqaanaa oo laga gaaro waayo oo naag lagu daro. Maxaa yahay aniguna weydiinaya ka hor.
Ilaa heer aan gaaray inaan sawirto anoon waxba u sheeganin inaan guri yeelanay, ubad dhalanay, howlo kala galnay. Isla ama maalinkii ha ahaado ama daqiiqada ha ahaado, gabar kaleetaan arkaya, tii gadaalay aadaysaa, isla tii kaleetana iyadana.
Ninkan inuu jeclaado le maku eko, xitaa wuxuu jaa sawiranayaa ama uu niyeysanayaa in mataqaanaa reer yeesheen, in ilma isku dhaleen. Yaa naagtan xagga ka taagan tahay ah, weli xataa iska dhaafaya mala hadli jaa ilma kala dhaleen ka sheekee. War waxaan nin waa qoqoyahay, nin naagaa lagu daro wallahi sida saxda ah ilmaha ka dhalay kulaa naag xagga iska taagan waa ciyaara ku jirtaa wallah. War waa ka gudbaynaa, mal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa.
Macnaha wuxuu leeyahay aniga iskoran jibiyey, laba naaga hal guri ama hal qol ku qabaa. Ninkan asigana saasuu leeyahay. Marka xabada kale waa la shumiyey, ta kale lama shuminin. Marka waxaa amoona gaadi rabaa walaalihiis ay yihiin, mid wayna walaashiisaa laga yaabaa. Laakiin haddana markaa fiirinay wuxuu leeyahay aniga laba naaga hal mar guurso, iskooraa ii yaalo.
Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay.
Waxaa sax muhiim sax ma ah in Soomaali lagu dhex sameeyo laba naag in hal qol la dejiyo. Sida hore nagu sheegay guriga iska guban lahaa haddii waxaas dhici lahaa. Macnaha wax loo dulqaadan kara maaha, naag naag kale lab loo sheegi karin macnaha. Marka walaalow iga raali noqo, ma dhigi karo laba naaga hal qol ku haystaa. May wadanka banaankiisa waa laga yaabaa, wadamada kale kuwa cadaanka inaa wax u sheegtid, laakiin Soomaaliya ee haata ay ka tahay haddaa ogtahay haddii kaleba. Markaa naga dhaadhicin muuqaalkan wuu ku hirgelay, laakiin anaga nagama dhaadhicin kartid laba naag in hal qol weliba oo keela usi gashat oo laba dhinacna waa ka haysataa, midna waa shuminay, midna waa iska dhaafay, oo xataa shumiskii baraaj ma ka dhigaysid. Anaga xasiga waay wax soconaya ma aha. Marka waxaa leeyahay riyada beenta aa ku jirtid inaad ka kacdaa rajeyna insha Allah. Saan may hashaada la Ilaaha kuu barakeeyo. Anaga laba naaga aan hal qol ku qaba, Soomaalina waa ku jooga, naagahana naaga caafimaad qabaamo, naagahana waa ku caafimaad qabaan oo dad ma xanuunsano macnaha. Walaa kuwa xanuunsanaa laga yaaba mar qaarkood inay mataqaanaa miirkooda markaas imaado iyagoo xanuunsanaa, naag kale lagu guursanooyo hadday maqlaan miirkooda imaanayo waraa. Anaga waxaas naga ilaaliya. Waxaas waa ka gudbaynaa, beentaada aad ay u weyntahay adiga, wax loo dulqaadan kara maaha. Bal muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa. Walahi saaxiib, haddii lagu qasbay iga raali noqo, wax kama qaban karo. Nin la qasbayana koley sanadkani 2026 waxa waaye wax badan arkaysaa. Barnaamijka Yaab iyo Qosol wuxuu yahay wax kale ma aha. Marka waxaa ku leeyahay Ilaaha ku fududeeyay arrintani in lagu qasbo oo mataqaanaa lagu dhaho awaanba in adeerta lagugu daraya ama mataqaanaa naag kale lagugu daraya. Wallahi Ilaaha ku fududeeya tali waa adaa gashay ama galay.
بس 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 والله بس والله.
Niyad oo u haayo hau yaraatee mala maxaa kuu geeyey ya docfar docfar hawaar noocii mataqaanaa nimankii afar docfar hawaar la dhooya naagii waa laga soo tagay ar adduunkana. Marka wax kastaa ku arkaysaa, nin qasbaay xataa waa arkay. Marka saaxiib yaal, maanta codkayga seef maana umaleynaya saa dareemooyo inaan muuqaalka reaction badan ka bixin ma rabo, xariifkan inaan ku dhamaadana ma rabo. Marka waxaa si sharaf leh naga codsanaya muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad subscribe saartaan. Codkayga aad u hooseeya, iga raali ahaada. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka xigaan isku soo diyaarin doona hadduu Ilaahay nafta noo simo, aan isku soo duceyno. Marka YouTube-kanina idinku idin xilsaaran yahay, subscribe, like iyo share-ta ha ka iloowina, waayo annaga meeshaan waqti badan aan ku bixinaa si idinka aniga qosolsiino, si yaab ah u aragtaan. Marka isku daya dadka soo booqda meeshaan ilaahu 100 qof caadi Ilaaha ka dhigo ama laba qof hadday noqoto oo muuqaalkan daawanayso. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan idinkoo idin xisaaraya like saara, share gareeya. Waxaan iga codsanayaa muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono. Aniga Dukhriis waxaan iga tegayaa sidaas iyo
Halista waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.